Halkan waxaa u joogaa inaad dareenka shacabka la qaybsado, dalkii aa quruxsan, sidaa dalalka adduunka ula tartamo.
Waayahay, sidee uga qayb qaadan kartaa maadaama dhalinyaro yar aad tahay?
Horta wallaahi aad been ku sheegaya, kalaan been afkeeya ilaa kare ma fahanti. Haddaa ii jeeda aan Howlwadaagaa ka imaaday oo wallaahi waa soo lugay meeshaan, waxaa umaa dareenka shacabka inaa la qaybsado, cid ku shilin isiismale, lugtay hadda ku imaada, lugtayna hadda kula waraaba.
Haye, intaa soo socotay waxyaaba ugu badan aad qabatay ama aad ku caabisay maxay tahay?
Horta ani ahaantii hadda ii jeedid boorsadaan iska weytid, boorsadaan waxaa u jirto qalabkaa ku shaqaysan lahaa, ma fahanti. Cidna wax ii gada male, anaa lacagtii ka soo baxsaday inaad dalkay shacabkay la qabsado. Waa kana calankayga Soomaaliyeed iyo dhulkayga hooy iyo geedkaa ku shaqaysan lahaa.
Maxay tahay marka geedkan?
Geedkaana ujeedid wuxuu tusaale u yahay in maanta shaqaynaysid dadka kugu daydaan dhalinta kale.
Intaa soo socotay waxyaaba badan oo soo qabatay, degmooyinka soo qabatay, ii sheeg.
Wallaahi bilaa ani ahaantii markaa isku hadla, ani degmadii Howlwadaag intii aa kasoo qaban lahaa waa kasoo qabtay, degmada Hodanaa soo galay, waana sii soconaa intii naf ay ugu jirto.
Way dhalinyarada kula midka maxaa fariin ugu faaqaysaa?
Dhalintii lamid ah waxaa samee lahaa inay igu daydaan oo dalka iyo dadka u shaqeeyaan.